Fagaaraha ma tegin kamana faalloonine, ma fogoonin maansooyinkii faraha weynaaye. Fiirsaan lahaa mar unbaa fiita lagu siinaye, markay tala fogaataan murtida furo u yeelaa. Maantana mid faa'iide lahaan faraqa haystaa, fulay maahi meejaan rabaan foodda geliya. War waa fiilo qaran midaan soo fasaxaya maante, fahamkiina kaashada tixdan waa facweyn tahaye. Xuseen Mawliid, heegankii maantadii hormuudka bulshadaa tahaye, halqabsi iyo hal abuurka habaarta maansaday hibo weeye alle, hanti lama siisto haybadaadu, hubsiinya hal la siistaa mahmaa horaa tiriye, ilkasnimo iyo wanaag baan kugu hambalyeynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Iftiin Ward. Waxaana kusoo bandhigi rabaa gabay ama maansaan ugu talagalay musharaxa Mheshimiwa Xuseen Mawliid Boosh. Maansadayda haddaan gudagalo, waxay ka hadlaysaa Xuseen Mawliid kashaa u hurtay aqoontaada, hortaada waad ka heli abaalkaada. Waxaan ku habaa sugaanka afkayda u huraa ammaanta, markaan arko wiil haliyey hagarle iyo dalkiisa hanqable iyo waxtara. Hubaal Xuseen Mawliid Boosh waa adiga, adigaa hantiyay sifi wacan. Marka wiil haliyey adoo kale, hooyadii hatohanadow haldoor adigoo kale, aabba loo hambaliyeeyaa, ifka horumarkiisiyo hal adeeg waxqabad iyo hadhow lagu xasuustaa. Hur Ilaahay daacadnimo adigaa u leh halhaysi, habla dhaqanka aadmigu heer saraa ka gaartee. Raganimada hilinkeed adigaa u eh hormuud, hiba eebba ku siiyaa habeenniskama qaadee, waxaa tahay habeen dhalad. Hoobaanta guushiyo adigaa u helay nasiib, la heshii wakhtiga haddeer, ha hilmaamin waayaha hadhow, hanka laba isdhaafshee, ku nolow himilo sare. Hadaf iyo lahaw hiigsi, halkudhig adiga kugu gaare, waxaa maanta haabanayso ha u dhiganto barri, kun dharaar hurgumadood ku ilow hal maalin horumarkeed. Xuseen Mawliid, intaadna hor joogta wanaaggaada, kashaa u hurtay aqoontaada, hortaada baad ka heli abaalkaada, sidaad noogu helneed asluubtaada. Haddaad naga tagto ayaan dhow, dharaara ku hilmaami mayno. Haddaad naga tagto ayaan dhow, dharaara ku hilmaami mayno. Iftiin wadaalan buu Ilaahay u soo diray, dadkiisuu u baahan yahay, dadkoo dhan hoggaamintood ayuu dusha saartayoo aanana duca raacinne, Rabbow damaciisa iyo dantaa guud xaggaa ka yeel.